Sameeyey iyo hadda arrimaha socdaba waxaa kamid ah, qorshayaasha hadda la dejiyay waxaa kamid ah in national umbrella la sameeyo, in dallad guud oo Ururada Soomaaliya oo dhan la sameeyo.
Yani dallad guud oo Soomaaliya.
Haddana sanadka ugu horeysa, haddii Ilaahay idmo, qorshayaasha waxaa ku jira in dastuurka dhamaystirkiisa dowladda lagala fadhiisto. Waxaa qorshaha ku jirta oo kaleeto in doorasho dambe oo dadban aan loo laaban, oo dowladdu ay bilowdo processka sanadka ugu horeeya inay bilowdo sidii doorasho qof iyo cod ah lagu gaari lahaa. Marka haddeertaan baa waxaa baraarug iyo in la isku yimaado, waxaana keentay arrintaas gaabka la arkay inaa 4-tii sano markay dhammaato la dido baa la arkay. Marka haddeer waxaa moodaa in lesson learned ay heleen qolyihii bulshada rayidku, haddana ay go'aansadeen inay umbrella guud sameeyaan, sanadka koowaad ololaha la bilaabo. Haddeer xataa maamulka jooga lagala sii hadlo dastuurku meesha jooga inay report ka sameeyaan si groupka imaan doono meel ay ka bilaabaan ay u helaan. Marka hadda waxaa jira arrintaa, laakiin waxaan dhihi karaa horey waxaa u jiray kala qaybsanaantaas oonu jirin national guud oo dalada aanay jirinin, qolo walba meel ay ku baahsanayd oo aan lagu baraarugsanayn. Arrintaas baa keenayay. Waxaa kaloo keenayay waxyaabaha waxna dowladda lead garaysa. Hadda arrimahan laga sheekanay, ammaanka, adeegyada, kadib dowladdu inay lead garayso, bulshada rayidkana waxay noqon lahayd awood ayaga caawisa. Waxaa imaaday hadda sanadahan dambe markii dowladda ay ka baxday kumeel gaarka, wixii mashaariica wax lasoo marsiiyaa dowladda lasoo marsiiyaa. Waxaa kaloo yimaaday qolo kaleeto oo ururadii localka ahaa awoodooda hoos u dhigay oo la yiraahdo international NGOs, oo intay tagaan meelaha shisho oo ka soo qaataan mashaariicda bay sidii localkii u shaqaynayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen
Dowladda iyo ururada bulshada haddaysan wada soconin,
Haa, duul kalaa ka faa'iidaysan, wayna dhacday inay ka faa'iidaystaan. Waxaana keenaya dowladda oo sharcigii NGOska oo la sameeyey aan la fulinin. Hadda example oo kaleeto, Puntland oo kaleeto, PUNSA waxay samaysay NGO Act bay samaysay oo xadidaya lacagta uu qaadanaya international NGOska, hadday 500,000 lacagtu ka yaraato inuusan u tartami karin baa ku qornaa. Wasaaradda qorsheyntaa loo gudbiyey, dad oo aqoon leh oo baa kasoo shaqeeyey, waa la sameeyey, lama pass gareyn, baarlamaanka ma pass gareyn, dowladdiina ma ay fulinin. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay keenaya inay hoos u dhacdo awoodda bulshada rayidka, waxyaabaha keenaya kamid.